La socda.
Haddaan
Haddaan goobteyda shaqada soo galay, alxamdulilah, Ilaahay waa nabad keenay.
alxamdulilah,
Waxaan sii socdaa
War
wadan qurux badana,
war magaalada
war magaalada qurux badana, war meeshaan joogo qurux badan ayaan ka shaqeeya.
war meeshaan
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasheena ugu horeysa ee la xiriirta fanaankaasi Al-Shabaabka ahaa ee magaalada Muqdisho lagu soo xiray, haddii aan guda galno, waa kuma Abshir Gaarane?
Abshir Gaarane Axmed waxa uu kasoo jeedaa gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere uu ku dhashay kuna soo koray, laakiin muddooyinkii u dambeeyey ama iraahday sidii yaraantiisiiba uu ku noolaa magaalada Muqdisho, isagoona ah fanaan laga yaqaano magaalada Muqdisho, weliba fanaan waxa weeyaan ka tirsan fanaaniinta dowladda hoose ee Muqdisho u shaqeeya ee u heysa gobolka Banaadir horumaradiisa iyo wacyigelinta u qaabilsan gobolka Banaadir, isagoona ahaa agaasima ku-xigeenka hay-addaasi ama gobolka Banaadir, gaar ahaan ku xigay gabadha loo yaqaano Shamso oo la yiraahdo iyadana ah fanaanad ahna kooxda u qaabilsan gobolka Banaadir ee dhinaca fanka.
Okay, maxaa is leedahay qabashadiisa way sahashay ama yaa ka dambeeya is leedahay ninkaasi fanaanka ahaa qabashadiisa?
Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya qada iyo qaabka loo soo qabtay Abshir Gaarane Axmed oo fanaankan caanka ah. Horto dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka argagaxay in Abshir lagu sheego inuu yahay nin ka tirsan kooxahaasi. Laba habeen ka hor ayaa warkiisa uu soo galay suuqa, laakiin dad badani ayaa rumaysan waaye oo been u malaynaye, laakiin ku baraarugay xalay markii laga soo duubay muuqaal soconayay dhowr sakan oo ku sheegay Abshir Gaarane inuu ka tirsanaayo ururkaasi tan iyo 2013-kii. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah sidee loo soo farmuuqay iyaa soo qabtay. Ma caddayn karno mana rabno inaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbino warar aanan soo xaqiijin oo ku saabsan qabashada iyo qaabka loo qabtay fanaankaasi ahayna xubin firfircoon oo ka tirsan ururkaasi, weliba sargaal sare ahay. Dib ayaan kasoo sheegi doonaa haddii ay noo fududaato. Xiriiro badan la suubinay hay-adaha nabad sugidda iyo booliska iyo dad u xooggaansan u dhuundaloola ama ku dhow nabad sugidda Soomaaliya ayaana soo siin doonaa, inkastoo laga qariyey in la faahfaahiyo qaabka loo soo qabtay, laakiin sidii caadiga ahaa ee loo soo qaban jiray farmuuq wax la yidhaahdo ayaa lagu soo qabtay, oo waxaa dhici karta in la qabtay dad asaga la shaqaysanayay kooxdiisa ama shabakad, kadibna ay saas ku fashiliyeen. Waxaa dhici karta in meelo kale laga soo raacay, laakiin ma caddayn karno inaan bulshadana aan maran habaabin ama waxyaabaha kuturkuteynta ay baraha bulshada lagu qorayo inaan u sheegno ma rabno, ma caddayn karno arrinkaas.
Weliye, ma la isdhihi karaa ninkii macalinkii weynaa ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee dilaaga ahaa inuu soo farmuuqay ninkaani, maadaama uu dhahay dad ururka argagixisada Al-Shabaab waa urur mar walba bedesha wejiyada si aan loo aqoonsan? Marka ma isdhihi kartaa ninkaasi inuu soo farmuuqay?
Wallahi waa la isdhihi karaa mana la isdhihi karo. Horta kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ama kooxdaha taqaantida Shabaab kuwa Xamar joogo waa shabakado badan waaye, ismana yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa Ilka Case inuu koox ka tirsanaay uusan aqoonin Gaarane, Alfanaan Gaarane, Alfanaan Gaaranena uu koox kale ka tirsanaay uusan aqoonin Alfanaan ama macalin Ilka Case. Laakiin waxaa la isdhihi karaa kolley koox ka mid ah kooxaha ayaa soo farmuuqay oo na soo sheegay, laakiin u maleymaa macalin Ilka Case. Xogta aan helayana macalin Ilka Case ilaa haatan maysan kusoo darin. Horey waxaa usoo sheegnay barnaamijyadeen hore dadkii la socday qaabkii markaa ka sheekeynayna qaabkii loo soo qabtay macalin Ilka Case iyo kooxda qaabkii u dhisanta ayaaba ahba in shan shabakad, lix shabakad. Shabakad markaan leeyahay waa group isku xiran oo dhinac walba ah. Tusaale, waxay leeyihiin haween, waxay leeyihiin dhexaad, waxay leeyihiin odayaal. Macnaha shabakad oo isla shaqeyso, qaar xuuraankaa loo dirsaday, qaar inay xogti keenaan, qaar inay barnaamijyada fuliyaan, qaar lacagti. Marka shabakooyinka markaan leenahay, halka shabaka waxay ka kooban tahay intaasoo qof oo takhasus kala duwan iyagoo leh, iyagoo weliba qaabab farsamaysan u qaraabta. Marka haddii koox la qabto, inta badan kooxaha kale saameyn kuma yeelato oo maba yaqaanaanba, hal meel laga wada maamulaa oo ah gobolkaasi Shabeellada Hoose iyaga oo dhan. Marka meel ma isdhihi karno in macalin Ilkacase lagu soo raacay iyo in kale, laakiin warkii jiraba Soomaalidu waxay tirahdaa cakaaro ayuu imaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasheena xigta waxa ay tahay, maadaama ninkani uu ahaa fanaan magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya baa laga wada yaqaanay, ha u badnaado inuu yani bandhigyada dowladda ka haysan jiray, marka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho sidee bay dareenkoodu yahay maadaama dhankii fanaaniinta laga soo galay?
Magaalada Muqdisho markaad joogtid, oo aan aniga iyo dad kale ku sugan magaalada markay joogaan, oraah caan ah oo waxaa jirto ee dadka Soomaaliyeed ay dhahaan ama reer Muqdisho ay dhahaan oo ah "Qof ila joogo ma xaman kari", oo ay ula jeedaan ciyaalka ama dhalinyarada, ama si kale aan ku idhaahdo Arsenaalta. Meel walba oo dowladda ka tirsan way joogaan, xafiiska ugu sarreeya madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ugu hooseeya ee agaasimayaasha ah, kuti way ka wada shaqeeyaan. Saciid Axmed, muxuu ahaa, Bashiir Gaaranana iyo macalin Ilkacsi waxay ka mid yihiin dhibic badda biyo, macnaa dhibic biyaha oo badda ku dhex dhacday ayay ka mid yihiin, oo marka loo eego xajmiga ay kooxahaasi ay awoodda ay leeyihiin iyo sida ay ugu dhex milmeen dowladda, waxaa ka dareemaysaa amni darradii ay geysteen sanadihii u dambeeyey oo ah wax aan la qiyaasi karinba inaba. Ugu dambeysay hadda dara 2 beri ka hor in la weeraray Turkidii injineeradii dhisayey waddada Muqdisho iyo Afgoy, lana baabi'iyey, in dad badan oo dhaawacna ay ku noqdeen. Kasii hore isbuucyo ka hor aad ogeed 100 qof ay ka tuureen magaalada. Haddee Yariiso waad ogeed. Waxa weeyaan dhibaato badan ayaa lagu qabaa magaalada kooxahaasi. Waxaan usii dheer dadka caburinta oo shacabka uusan hadli karin, issoo farmuuqi karin intooda badan, ilaa ay qof isku huba dowladda maaha inuusan wax kasoo noqonaynin. Waxaa kaloo dhibaato kaloo ka jirta iyadana, muxuu ahaay, lama yaqaano midkaan aa u sheegaysid aad ka dacwoonaysid iyo midkaan aa u dacwoonaysidba yaa ah ururka, lama kala garanayaba. Marka oraahdaas aan kuusoo sheegay ayaa la isticmaalaa oo ah "Qof ila joogo aniga ma xamanayey", oo caanka ah magaalada Muqdisho oraahdaasi. Waxaa kaloo jirta isku milanka labadan koox sanadihii hadda u dambeeyey aad iyo aad ayuu u kordhay, isku milanka kooxda dowladda iyo kooxda Shabaab. Waxaana taas caddayn kugu filan oo qof walbo Soomaaliyana uu xaqiiqsan karaa qaabkii loo dilay Injineer Yariisow, oo ilaa ay haatan aan loo heenin ciddii ka dambeysay iyo dadkii muxuuha lagu tuhunsanay aan maxkamadda lasoo saarin, ummaddana loo soo bandhigin. Waana dareemi kartaa fulin arrinkaasi shaqaale hoose ka tirsan xarunta gobolka, laakiin ay fuliyeen shaqaale sarsare oo ama ku-xigeenadiisa qaar kamid ha ahaadaan ama agaasimayaasha ha ahaadaan, ay lug ku lahaan karaan, ama xitaa wasiiro ama xildhibaano. Marka aad ayaa la iskugu milan yahay magaalada Muqdisho, qof walbana wuxuu ku leeyahay af daboolan wadaan.
Ugu dambeyn, shacabka ama bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ku qorta sidee bay arrintan ugu hadleen?
24 saaca, 4tii saaca u dambeysay, hadalhaynta ugu badan waxay ahayd alfanaan Bashiir Abshir Gaarane oo ah fanaan caan ah oo heese qaali ah qaaday. Midda kale, waxaan soo hilmaamnay inuu ninkani la shaqaynayay kooxdaasi tani iyo 2013-ka, uuna u qaabilsanaa qaybta maaliyadda. Asaga waxaa ka horreeyey 2 beri ka hor, iraade 2 beri iraade ama 3 beri ka hor, waxaa ka horreysay fadeexad kale oo ah in rugta ganacsiga gobolka Banaadirba ninka maamulaha ka ah ayba soo magacaabeen ururka Arsenal aad wada garanaysaan, oo VOA da laga soo daayey oo la wareystay oo uu beeniyey inay soo magacaabeen in kale inay lug ku leeyahay. Laakiin ilo badan oo xoogaala ayaa sheegaya ama VOA da siday xaqiijisaba in ururkaasi ay soo magacaawdeen, micnaha xeerka xaddiga ay gaareen ay canshuurta u qaadaan magaalada Muqdisho aan ka hadlaa. Dadka inaan xasuusino waxaan rabnaa 3dii sane u dambeysay ama iraada 2018-da dekadda Muqdisho canshuur maysan ka qaadan jirin kooxahan Arsenal, laakiin hadda waxay bilaabeen dekadda Muqdisho inay ka qaataan tan iyo 2018-dii ilaa hadda. Marka waad dareemi kartaa marka markabkaaga ama containerkaaga adiga tusaale ahaan suuqa Bakaaraha ku leh ganacsi, Containerka markuu Dubay ka soo baxayaba, uu soo baxaba, hawada kusoo jiraba, jidka kusoo jiraba idhaahdee, manifestada containerkaasi ama markabkaasi waa la haystaaba. Marka canshuurtii wixii lagugu aadi lahaa fariin ahaan lagugu soo diraa, waxaa lagu leeyahay meeshaasi meeshaas ku bixi. Marka wax cajiiba, reer Muqdisho dadka ganacsada hadda ay dhegeysanayana way og yihiin arrinkaasi iyo arrimo kale oo badan. Marka labada koox isku milankooda aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Waxyaaba badanna waa maqli doontaan markii laga reebo Cabdinaasir Abshir Gaarane, inkastoo u qaabilsanaa maaliyadda, inkastoo asagana uu ahaa 2013-kii ilaa haat, mana laga filaynin ururkaasi in uu qof fanaana u shaqaalaysiin doono. Laakiin warka haatan soo kordhay daqiiqado ka hor oo fariinta ay soo gaartay ah aan aqriyeynaa in ururkii naftigiisa Arsenal ay inkreenba, ay dhaheen annaka ninkaasi nooma shaqaynin, mana ahan, mana naga tirsano. Waxaa la rumaysan yahay sidii u geeriyooday hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab ama Arsenal, qof walba siduu u yaqaano, Maxamed Cabdi Godone, in ururkan uu bedelay kaartada. Godone iyo kooxdiisa waxaa la rumaysnaa inaysan aaminsanaayeen dadka aan ku fiicnayn diinta inaysan adeegsan iyo wixii lamid ah. Laakiin haatan hogaamiyahan cusub oo ah hogaamiye ka daranba Godone, oo Godone markuu dhintay waxaa laisdhahayay arrintu waa khafiifi doontaayo maskaxdii ugu weyneeda dhimatay, laakiin uu noqday ninkani Abu Cubayda ama Axmed Diiriye loo yaqaano, oo asna kasoo jeeda deegaanadaasi gobolkaasi Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, uu labalaabay qidadani, bedelay, naafeen badanna u geystay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba, oo qoraxyadii ugu waaweynaa dhanba maskaxdii ka dambeysay uu ahaa ninkaasi. Ururku waa inkireen, sidaa la wada socotaan dhegeystayaal. Haatan daqiiqado ka hor bayaan ay soo saareen ayay si toosa ugu inkireen in shuqul iyo shaqo aysan ku lahayn ninkaasi lasoo bandhigay ee la yiri iyaga ayuu ka tirsan yahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Maxamed Alfa.